Warmurtiyeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu idinku wargelinayaa in maanta oo Jimcaha 6da maqribnimo oo ay bishu tahay 28-ka Mey 2021 ku egyahay muddadii 6da cisho ahayd ee ololaha doorashada loogu talagalay, sida uu ina farayo xeerka guud ee doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer namber 91/2020, qodobka 88aad farqadiisa koowaad oo dhigaya: ololaha doorashooyinku waxa uu bilaamayaa marka komishanku ku dhawaaqo ka hor maalinta codbixinta, waxaanu dhammaanayaa 48 saac ka hor taariikhda la qabanayo codbixinta. Sidaa darteed waxaanu faraynaa xisbiyada qaranka, musharaxiinta iyo taageerayaashoodaba inay u hoggaansamaan sida uu sharcigu dhigayo, islamarkaana ay reeban tahay aloolayaasha, isu soo baxyada, xafladaha. Laamaha amnigana waxaa la farayaa inay hubiyaan hirgelinta qodobka sharci ee kor ku xusan. Axmed Maxamed, 5 TV, Hargeysa.